Waxaa habeenkii labaad galay carwo ganacsiyeedka Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, carwadaasi oo ilaa hadda dadku si habsamiya ay uga adeeganayaan. Waxaana carwadan faahfaahin ka bixiyey oo warbaahinta la hadlay ganacsade Cali Guuleed, ahna mulkiilaha Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Marka hore, Ramadaan mubaarak ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah dhammaantiin. Ayaam alfaraxa ah Ilaahay ha inooga dhigo bil barakaysan. Intaa waxaa ii raaca, waxaan ugu bashaaraynaynaa ummadda Somaliland in xalay la furay carwadii lixaad ee hoteelka Guuleed oo loogu talagalay in adeegyo badan ay ka helaan shacbiga, iyadoo u dhib yaraynaysa iibsiga iyo bagcadda ay ku taalla carwadani oo Guuleed Hoteela. Waxaan mahadnaq gaara u celinayaa marka ugu horeysa ciidamada amniga, u horeeyo jananka boliiska ee sugaya amniga, iyo ciidamada qalabka sidoo dhan oo ah soo jeedayaashay ummaddani ku hurudo. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa shacbiga amba kastamarada carwada ee nagu sharfay ama nagu aaminay xoolahooga inaan u hayno bisha Ramadaan, iyadoo la sugi doono amnigooga, saxadooda, wixii ay xaq nagu leeyihiin, iyadoo la isku ixtiraamayo bisha Ramadaan ee la sooman yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, qaranka ayaan u mahad celinayaa oo mar walba nala ag taagan nabadgelyo, shacbiga Somaliland oo si gaara u tixgeliya bagcaddan. Anigoon hadalka dheeraynin, bisha Ramadaan barakadeeda waxay furmi doontaa carwadu 9-ka subaxnimo, waxaa la xidhi doonaa 1-da duhurnimo ama 1-diyo barhka. Habeenkii waxaa la furi doonaa 7-da, waxaa la xidhi doonaa 12-ka habeennimo, Sabtida ilaa iyo Khamiista. Maalinta Jimcaha way xidhnaan doontaa. Maalinta Jimcaha 7-da habeennimaa la furi ilaa 1-da habeennimo. Waxaan si gaara u hambalyeynaya, aan kaga baxayaana, qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee shacbiga islaamkaaba bisha barakaysan iyo ciidda ku xigtana Alla tu khayr qaba ha inooga dhigo. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay hayna kulmaysiiye. Wasalaamu calaykum.